Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada. Aaway gabdhihii ama dumarkii caada khalkhalka ku dhacay ama ugxaantooda daciifka ahaay? Haddaba channelkan kusoo bir, Leylo Official, tag YouTube-ka, dhanka TikTok haddii aad igala socotiin. Nafaqey naftaada ayaa la yiraahdaa channelkan. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha waxay noo yaala quraac. Quraacdanna wuxuu kaa caawin doonaa inay ugxaantaada degdeg uu soo koro, caadadaadana ay ku saxmato. Waa quraac nafaqaysan, waa boorash iyo loosas iyo maaragtay fruit aan isku soo dardaray. Haddaba naftiina kaalaya, naftiina kaalaya, caawiya naftiina, kanaxa naftiina, ma aragtay, soo raqgareeya naftiina, ma aragtay, mar walba inaa wax siisin isku daya, insha Allah. Meesha waxay noo yaala quraac, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waxaan u gudbaynaa qadadii ayaa la gaaray. Maadaama goobta shaqada aad joogtid ama gurigaba haddii aad joogtid, qudaartan ayaa soo diyaarsanaysaa. Waa spinach, saladka isku dardarka ah, iyo barbarooni iyo liinanaan, iyo waxay noo yaal cucumber ama qajaar sidaa u taqaanid ama yaanyo. Dhammaan ayaan halkaas kusoo habeeyey. Baaquligan weyn inaa maalintii ama habeenkii casha aad ka dhigatid isku day. Gabdhaha lagu soo sheegay ama dumarka lagu soo sheegay inay da-dooda weynaatay oo 36 sano ayaad gaartay, menopause aad gasheen ama macnaha dhiiggii caadadii ayaa idinka guuray, gabdhihii lagu soo dhahay ama dumarkii lagu soo dhahay, waxba niyadda ha iska jebinina, waxba ha murugoonin. Haddii naftaada ah ilaa 60 sano aad nafaqaysid, caadada kaama guureyso, bil kasto timekiisa ayuu kugu imaanayaa. Haddaba qudaartan maalintii inaa cuntay ama habeenka casho inaa ka dhigatid ama duhurka qada inaa ka dhigatid isku day. Marka fiidka la gaarana bariis yar iyo waxaad samaysataa jadwalka cuntadaada bisbedel. Hilibkoo kale huuri, digaagoo kale huuri, kalluunkoo kale ama malaygoo kale huuri, bariiska dhinac ka saaro. Baastada aa cunaysana waa baastada ee brownka, isku day inaa cuntid. Qudaarta spinachka iyo saladka isku dardarsan sida yaanyadoo kale, cucumberka iyo waxyaabahan oo dhan maaragtay inaad jarjarta isku day. Maalintii 10 koobo biyo inaa cabtiin isku daya. Kadibna waxaad sameysaa inaad jimicsatid, socod badisid. Adigoo gym aadin, gurigaaga dhexdiisa ku jimicso. Gurigaaga dhexdiisa inaad lugaha ku taataagto isku day, gacmahoo kale. Dhammaantiina soo dhawaada. Ironkaaga hadduu daciif yahay ama feeradaada ama birtaada ama macdinta jirkaaga, haddaba maxaa ku heli doontaa oo yacni kuu kordhin doono ironka, ama maxaad ka heli doontaa ironka? Qudaarta aan kuusoo sheego dhan iyo quraacdii hadda aan kusoo tusaayey iyo beetrootkan ama beetrootkan meel walbaa laga helaa. Cabitaanka dhigo, shiido, cab. Inaa cabti isku daya, gabdhow ama dumarow, soo dhawaada. Rag iyo dumarna intaasba way isticmaali karaan. Haddaba ugxaantaada daciif ma laga soo sheegay? Dhiiggaaga caadada muddo badan ma kugu dhici waayey? Sanad, 2 sano, meeshii dhan ma ka guuriyey? Riximkaagoo dhan caadoo dhan ma ka weysay, yacni farjigaaga? Haddaba dhiigga caadada haddii aad doonayso inuu dib kugu soo laabado, haddaba waxaad cabtaa cabitaankan gaduudan, beetrootkan ama beetrootkan. Hormoonaadka kaa qalqalsan ayuu kuu saxayaa. Midda kale, stresska iska dhaafa. Haddii maanta aad fikirtid, fikirkaas isla markii gabow ayuu kuu keenayaa, wejigaaga isla markii wuu bedelayaa, indhahaaga hoostiisa barar ayaa galayo, dhiikarna waa kugu dhacayaa. Marka inaa iska yaraysa isku day, cabitaankana cab. Midda kale, quraacdaada ha isku dheelitirnaado. Intaas haddaad cuntay, isla marka musqul ayaa tegaysaa, caloosha dhan aa kusoo banaanaanayso. Gabdhaha hoos qaleelka ka cabanaya, hoostooda degdeg ayuu qoyaan ugu yeelayaa. Marba haddii calooshaada socoto, meesha farjiga ee dumarka qoyaanka yacni gabdhaha ka maqan ama dumarka ka maqan, degdeg ayaad qoyaan u yeelanaysaa. 2 isbuuc kabacdina dhiigga caadadii kuu imaada ayaad arkaysaa. Haddaba jirkaaga nafaqada ka maqan cuna. Fruitkan wuxuu ku siinayaa feero. Feerada jirkaaga ka maqanna caado wareer ayuu leeyahay. Inaa feerada jirkaaga siisa isku day. Inta waxaa strawberry iyo blueberry ayaa inoo yaalo, geedka balbaluuga, mirmiraha balbaluuga, fruitka, iyo waxaa inoo yaalo strawberry.
Iyo loos yar oo qamadi u eg iyo yogurt iyo maaragtay boorash yaroon dhac laga soo siiyo quraacdaada. Intaas haddii aad ka dhigatid, kadibna aad galaaskaaga litirkaaga biyaha aad cabtid, iridda ka baxda, shaqadaada aadid, qudaartaada cagaaranna aad weelkaaga ku shubatid, cabitaanadaada caagagaaga ku shubatid, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Caado wareer dambo yaana kaa maqlin. Inaa isku rooroonaatiin isku daya. Ilaahay subxaana wa tacaalaa qof walba muraadkuu leeyahay muraadkiisa macsileen gacanta Allah ka saaro. Qof walba xanuunsan caafimaad degdega Allah siiyo. Inta faraxsan Allah u siyaadiyo. Inta murugaysana murugada Allah ka dulqaado. Haddaba isku rooroonaada. Channelka waa channel nafaqo. Channelkayga kusoo biira, subscribe-na ii saara, ha i dhaafin. Like-tana waa xaggiina. Dhanka TikTok haddaa igala socotidna, followga iyo love-kana waa idinka istaahilaa. Kolley waxyaabo qurux badan ayaan idiin soo geliyaan rajeynayaa. Dhiirigelin fiican ayaa idinkaga baahanahay. Igu soo biira, walaalahayga qaaligaa. Waxaa halkaa inoo yaalo liimacaanta iyo tufaaxa. Waxyaabaha infectionka gudaha ee caado wareerka keena ayuu kaaga hortagayaa. Difaac fara badanna wuu ku siinayaa. Waxyaabaha dhibaatada kaa haysato sida unugyada dhinteen oo kale ayuu kuusoo nooleyn doonaa tufaaxa iyo liimacaanta. Liimacaanta iyo tufaaxana inaa cabtiin isku daya, mar walbana inaad daa'imatid isku day. Waxyaabaha ma aragta dhibaatooyinka keenayo sida nabrahoo kale, hoos cuncunkoo kale, infectionkoo kale ayuu liimacaanta iyo tufaaxa kaga hortagaa. Haddaba ugxaantaada haddii aad doonayso si deg deg inuu kugu koro ama ma aragta caadadaada dib kugu soo laabato, nafaqay jirkaaga, nafaqay cabitaankaaga, ee yacni cabitaan fara badan cab. Inaa calooshaada dhaqaajis isku day, inaa maaragta gym guriga ku dhex samaysid isku day, inaa shaqada marka aada sidaad ku dhow yahay lug ku tagtid, gaariga aad saaran tahay ka deg, baaskiil haddaa wada kartid wado, inaa fikirka iska saartid, astakfaarta badisid, faatixada akhrisatid, mar walbana Albaqra guriga ku shido. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baray inuu waxyaabaha dhibaatada kugu haysto kaa dul qaado. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Channelkan waa channel dabiib, waa Leylo Official oo idile mar walbo naftiina kor u qaada, fadhiga ka kaca, jiifka ka kaca, ha murugoonin, waxba niyadda yaa lagaa dilin, dhiiggii ayaa kaa guuranayaa lagu dhihin. Dhiiggaaga ma aragta xilliguu guuraayo weli wuu dhimayaa, laakiin nafaqa la-aan ayaa micnaha kaaga tagta dhiigga caadada. Dhiigga caadada waxa tagsiiya waa nafaqa la-aan. Nafaqadaada hadday hooseysana wax ma aragta kuusoo kordhaya haba yaraatay ma jirto. Haddii aad daalan tahay, aad warwareereysid, aad dhecdhecaysid, dhibaatooyinkaasoo dhan caadada inay kaa khalkhalsanto aa sabab.